Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waxay kasii gudbaysaa 12-kii 45 daqiiqo. Waxaad sugtaanba waa sheeko xalay dhacday iyo waxa ka cusub gudaha Muqdisho. Muqdisho waa ciirciiraysaa, dadka Soomaaliyeed badina waxay ku jiraan walbahaar iyo baqdin weyn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu gadaamay ciidamo aada u fara badan, qudhiisana waa uu isdifaacaya. 25-ka Disembar, sida ay kooxda xukunka joogta qorsheeyeen, Muqdisho waxaa ka dhici doonta doorasho aan la mahdin oo ay dadka Soomaaliyeed dareemi doonaan maalintaas inaysan ahayn wadaniyiin dhab ah oo aan qarankooda si xor ahi ugu noolaan karin. Tusaale, magaalada Muqdisho waxaa laga dhigi doonaa, sida uu afkiisa ka sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, bandow. Waxaa la xiri doonaa isi socodka gaadiidka iyo dadweynaha, dadkuna xornimo ma dareemi doonaan. Gawaari basas ah oo la sheegay in dadka lagu daabulayo oo la jajuubayo ayaa la dhigi doonaa inta badan bartamaha caasimadda. In ka badan 30 goobood ayaa dadweynaha si qafaal ah looga wadi doonaa. Taas waxay caddeynaysaa in magaalada Muqdisho 25-ka Disembar ay gashay afduub iyo afgembi aan cidina loogu gamban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu hadda gabaabsi yahay ayaa bilaabaya tacadiyadaas. Muuqaalka haddii aada leeg saartay oo aad sii sheergalaysay, waxaad heli doontaa macluumaad iyo sheekooyin waxaasi oo idil bidhaaminaya oo aan diiradda ku saari doono waxa soo kordha. 25-ka Disembar cabsi weyn oo xooggan ayaa jirta, sida uu dhowaan shaaciyey xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed maalintaas walaaca waxa uu gaari doonaa heer ay dareemaan inaysan ahayn wadaniyiin dhab ah oo ay qarannimada Soomaaliya ay dareemi doonaan in maalintaas aysan Soomaali ahayn. Waxaa dhici doona in dadka qeybtood si qasab ah oo qafaal ah lagu wado, laguna saaro basas la dhigay inta badan isgoosyada iyo meelaha muhimka ah oo ay dadweynaha soconayaan. Sida uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay uu shaaciyey, magaalada Muqdisho maalinkaas waxay geli doontaa wax loogu yeeray lockdown ama bandow. Haddiiba magaaladii ay gashay bandow, sidee dadka Soomaaliyeed ay ku codeyn doonaan? Waa su-aasha taagan. Dadka Soomaaliyeed qaybtood, kuwa habfikirkoodu uu wanaagsan yahay, waxay sheegayaan in magaalada doorasho aysan aadin, laakiin ay aaday afgembi aan daahsooneyn. Taas micnaheeda waxaa lagu sifeeyey in doorashadaba ay tahay in dadka si qasab ah kaarka ay ugu codeeyaan, iyadoo lagu cagajugleynayo dadka in la xiri doono, qeybtoodna la dili doono haddii aanu codka si qasaba ku siin kooxda xukunka joogta ee xisbiga JSP. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageerayaashiisa la filayaa inuu qaab fariin ah oo daahfuran oo online kula hadlo dadweynaha, si uu maalinkaas uga digo inaysan isu soo bax sameyn ama aysan ka soo bixin xaafadahooda. Haddii dadka qaybtood ay sameeyaan socod, waxay la kulmi doonaan tacadi aanu weligood arkin. Tusaale ahaan, waxay dareemi doonaan jajuub iyo qofka in la qasbaa oo si qasab ahi lagu weeciyaa iyadoo la geenayo goob codbixin ay ka socoto. 55 sano kadib, dadweynaha magaalada Muqdisho oo qeybtood aanu horey u arkin doorasho noocan oo kale ah ayaa waxa ay inta badan arki doonaan doorasho laysku qasbi doono oo codka si qasab ah laysku weydiisan doono. Ururada siyaasadeed iyo kuwa axsaabta ah ee hadda jira ayaa qeybtood ah kuwa malxisin ah oo camiraya meelaha inta badan ay doorashadu ka soconayso. Tusaale ahaan, kaarka iyo sidoo kale waraaqaha codbixinta ayaa inta badan waxaa ku xardhan ama ugu sarreeya xisbiga JSP, taasoo muuqata inuu yahay xisbiga ugu horeeya oo ay dadku siin doonaan codka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afar arrimood oo waaweyn ayuu sii daayey si ay taageerayaasha iyo dadka Soomaaliyeed maalintaas u helaan nabadgelyo buuxda. Tusaale, inaanu dadka sameynin isu soo bax oo ay xaafadahooda joogaan maalin ka hor doorashada. Xitaa haddii dadka si qasab ah lagu wado in ay warbaahinta ka hadlaan oo ay muujiyaan foolxumada ka jirta 25-ka Disembar magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii loo sameynayo doorasho ay tahay in dadka la baraa nooca doorasho, cidda ay u codeynayaan, iyo in heshiis lagu yahay doorashadan iyo guddiga doorashada wada oo aanu qeybtood lagu qanacsaneen qaabka iyo hanaanka lagu soo xulay. Taas waxay muujinaysaa in weli dadka Soomaaliyeed aanu si xor ah cidda ay doonaan Aysan u codeyn karin. Haddiiba doorashada golayaasha deegaanka ay inta badan kusoo baxaan xisbiga JSP, waxaa iska cad in doorashada lagu shubtay oo si qasab ah dadweynaha Soomaaliyeed codadkooda loo isticmaalay. Xitaa dadka aanu helin kaararka codbixinta waxaa loo adeegsan doonaa, si random ah ayaa loo dooran doonaa, iyadoo aanu loo marin nidaamka saxda ah in qofka codkiisa ama la helo nidaamka diiwaangelinta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii Muqdisho uu fariintaas ka sii daayo, dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxa ay si rasmi ah u heli doonaan in Madaxweyne Farmaajo uu la dareen yahay bulshada Soomaalida. Maalin kadib doorashada, Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu kula hadlo dadweynaha xilli uu shaacinayo xafladda xisbiga Nabad iyo Nolol, taas oo si rasmiya loogu shaacin doono xubnaha qeybta ka noqonaya xisbiga, gaar ahaan cidda musharaxa u ah. Waxaana ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee xalay iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo aagga guriga madaxweynaha uu degan yahay. Ciidamo aada u fara badan oo inta badan ah ciidamo gaashaaman oo aada u hubeysan, qeybtoodna aan dadka Soomaaliyeed aysan weli hore u arag, ayaa lagu arkay aagga xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo guriga uu madaxweynaha degan yahay oo ku yaala bartamaha aagga Miranaayo, halkaas oo ah xarunta ololaha xisbiga iyo garabka dhalinyarada ama xoogaga wadaniyiinta. Ciidankan waxaa loo arkaa inay ka socdaan garabka Madaxweyne Xasan, kuwaas oo la sheegay in la duldhigay ama ay korjoogto ka noqonayaan dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan kooxda xisbiga Nabad iyo Nolol ama hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Taas waxaa loo arkaa in tallaabadii ugu horeysay oo caburin ah ay bilaabeen xisbiga JSP iyo Madaxweyne Xasan kooxdiisa. Tusaale ahaan, waxaa la diidayaa inay dhaqdhaqaaq ama xitaa ay warbaahinta la hadlaan xubno ka socda garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, si ay maalintaas u muujiyaan waxa Muqdisho ka socdaa inay yihiin wax aan wanaagsaneyn oo ay dadka Soomaaliyeed dareemi doonaan wax foolxumo ah. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qiyaas ahaan ka badan yihiin in ka badan 80, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka oo lagu gadaamay aagga guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan diiradda saari doonaa sheekooyin iyo macluumaadka inta badan ee ku qotomaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed waxa ay heli doonaan dowladnimo buuxda oo laysku halleyn karo. Tusaale ahaan, intii uu xukunka hayay waxaa lagu guuleystay in aanu dadka Soomaaliyeed la caburin oo aanu cagajugleen loo adeegsan, in ciidanka aanu lagu milin siyaasadda, in ciidanka la dhiso moraalkooda awood ahaan, lana helo fursado ay ciidanka ugu helaan tababar dalalka dibadda ah ee taageerada siiya Soomaaliya. Waxaa la dhisay ciidankii ugu sarreeyey xagga awood ahaan iyo taya ahaan oo gaarayay ku dhowaad 60,000 oo askari. Waxay ahayd guushii ugu ballaarneed ee dowladda Madaxweyne Farmaajo ay gaartay wax ka yar muddo 4 sano ah oo ay dhisneed. Ciidamadaas in la dhisaa waxay ahayd in qaranka ay heleen ciidan buuxa oo awood ahaan laysku halleyn karo si ay u sugaan nabadgelyada guud ahaan dalka iyo xuduudaha qaranka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu guuleystay hanaanka lagu maareynayo dhaqaalaha bulshada, waxaana la dejiyey istaraatiijiyad muhiim ah oo midda dhaqandhaqaale ee bulshada. Waxaa sidoo kale si rasmi ah loogu guuleystay in maamulada ay helaan fursado ay dib uga hanan karaan istaraatiijiyad dhismo iyo mid dhaqaale, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe ee federaalka ah. Farmaajo wuxuu sameeyey hanaan caalami ah oo diblomaasiyadeed oo caalamka loogu dirayo diblomaasiyiintii ugu badnaa si ay wadaxaajood iyo horumar rasmiya uga keenaan dowladihii inta badan 30 sano ay Soomaaliya ka go'doonsaneed. Sidoo kale Soomaaliya waxaa kusoo hirtay in ka badan 55 dowladood oo diblomaasiyiintooda usoo diray gudaha Soomaaliya, kuwaasoo waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay Madaxweyne Farmaajo. Ilaa maantana Soomaaliya ayay ka howlgalaan. Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay inta badan kuraas muhiim ahayd oo caalamka kaga maqnaa. Waxaa lagu guuleystay nidaamka deen cafinta oo laga gaaray meeshii ugu sarreysay, sida ay shaacisay markii la gaaray waqtigii rasmiga ahaa ee muddoxileedka uu dhammaadka ahaa Madaxweyne Farmaajo dowladdiisa. Guushaas deen cafinta waxay u ahayd fursad muhiim ah oo Soomaaliya ay gaartay. Nidaamkaas iyo dhismaha guud ee dowladnimada iyo in lasoo nooleeyo haykalka Dowladnimo Soomaaliya oo ku dhowaad 35 sano oo ay dadka Soomaaliyeed dowlad la-aan ku jireen waxay ahayd fursad dahabi ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal.